Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Maxaa Noo Qabsoomay ee warka telefishinka qaranka. Xubinta Maxaa Noo Qabsoomay, daawadayaal, waxaynu ku eegeynaa juhdiga iyo dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso dib u dhiska iyo dib u howlgelinta guud ahaan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, xilli loo dabaaldegayay maanta sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya maanta oo kale sanadkii 1965-tii. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo la kaashanaysa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowlado saaxiibo ah ayaa iska kaashanaya sidii dib u dhis ballaaran loogu sameyn lahaa ciidamada badda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in sanadka 2014-ka ilaa 2016-ka la gaarsiiyo ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaasoo qayb ka noqon doona 28-ka kun ee askari ee dowladda Soomaaliya ballan qaaday in ay u dhisayso Soomaaliya muddada ay xukunka hayso. Haddaba munaasabadii loogu dabaaldegayey sanad guurada 49aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada badda Soomaaliya waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Madey Nuurey Sheekh Ufurow, oo sharaxaya waxyaabaha ay tiigsanayaan iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan doonyaha haatan ay ciidamadu ka howlgalaan iyo weliba sida ay ugu dabaaldegayaan dhoolatuska ay ku sameynayeen badda.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa marka hore xarunta taliska ciidanka badda Soomaaliyeed oo aad u jeedaan siday u taallo. Waxaa hortiina ka muuqda doonyihii loogu talagalay in ay difaaca xeebaha ama coast guard ay noqdaan, oo tiradoodu ay shan tahay, labana hortiina ku dabaaldegayso, midna hoostaada ku jirto, labana kor ka ilaalinaysa badda. Hadda waxaan leeyahay ayagana ku soo dhowaada. Waxaan kale leeyahay maanta waxaan halkaas kugu nimid dabaaldeg loo dabaaldegayo sanad guuridii 49aad ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka anoo hambalyaynaya ciidanka badda Soomaaliyeed, hambalyo. Ciidanka badda Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1965-tii, markii maraakiibtii ugu horreysay ay kusoo xirteen dekedda Berbera. Waxaa taliyaal ka noqday dad tiradoodu ay gaarayso ilaa toddoba qof. Saldhig waxay lahaan jireen shan saldhig oo ciidanka badda ay leeyihiin oo horey u lahaan jireen. Waxaa ka mid ah shanta saldhig: saldhigga Xamar, saldhigga Kismaayo, saldhigga Boosaaso, saldhigga Berbera iyo dugsiga Baraawe oo dugsiga tababarka ahaan jiray. Waxay lahayn 18 barood oo bar ilaalo ah oo saldhigyadaasi kala hoos tegi jiray. Waxaa lagu ilaalin jiray xeebteena dherarkeedu yahay 3333. Waxaa lagu ilaalin jiray barahaas. Waxaa la yeeli jiray in ay isweydaarsadaan ilaalada badaha xeebaha. Marka si aan marka ula soo noqono karaamadeenni iyo sharafteenni iyo ciisigeenni, waxay dowladda Soomaaliyeed ay abaabushay, dib u abaabushay in la dhiso ciidankii badda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa ciidan badeeda lagu faani karo, dad ahaan loogu faani karo, walow qalabka uu nagu yar yahay oo aanan sideenni hore aanan ahayn, intaan lahaan jirnay aanan weli gaarin. Waxaan annaga ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, aan u ballanqaadaynaa, haddii Ilaahay awood la oggolaado, haddii aan qalabkeen helno, inaan badda xaggeedii aan cadow Soomaaliyeed aan ka soo gelin. Intaas horta waa u ballanqaadayna haddii aan qalabkeen helno, insha Allahu tacaala. Waajibaadka ciidanka badda wuxuu yahay ka ilaalinta sunta lagu shubaayo ee nuclearka, haraag nuclearka ah, inay xeebta Soomaaliyed ka ilaaliyaan, inay ka ilaaliyaan kalluumaysatada sharci darrada ah ee ka kalluumaysata badda Soomaaliyeed ayagoon sharci u haysan, inay kala dagaalamaan burcadbadeeda oo maraakiibta iskaga gooshta baddeena dhexdeeda ka ugaarsata. Si aan marka waajibkeena u gudano, waxaan madaxda sharafta leh iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay si aan waajibkeena u gudano ay nagu taakuleeyaan oo nagu maaragtay nagu abaabulaan, noona tababaraan, si aan u hanano waajibaadka naga saaran ciidanka badda ee badda Soomaaliyeed ka saaran.
Waxaan idiin sheegaynaa marka badda Soomaaliyeed oo dhirirkaas leeg oo la eg maarata ballacaas leeg, biyaheeda aad aragtaan, khayraadka adduunka ugu qiimaha badan baa ku jiro. Sharci daraa lagu kalluumaystaa, waxaa la maraa badda dhexdeeda laiska qaataa. Waxaan intaas kaga hortegi karnaa ayadoo ciidanka badda garab la siiyo oo la yidhaahdo horu socdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nagu taakulan doontaan, noo dhiirigelin doontaan, saan annagu u samayn lahayn horumar la taaban karo. Waxaan leeyahay ciidanka baddu wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siduu sheegay taliyaha ciidanka cirka, waxaa way si gaaraan isu bahaysanaa, waayo sababtoo ah badda annaga marka isaga diyaarado uu helo, diyaaradaha wuxuu soo fiirinayaa badda wixii ku dhex jira oo khalad ah, coordinator uu kusoo saarayaa, maraakiibta loo sheegayaa, hoosta ay ka baxayaan, wayna soo qabanayaan. Marka saas daraaddeed xoogaa shaqadaas gaarkaa naga dhexaysa annagii isaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo way nala qabaan. Waxaan leeyahay marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ciidanka badda Soomaaliyeed iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciidanka badda ha guulaysto, ciidanka badda horumar ha gaaro. Ciidanka badda waxaan u rajaynayaa isaga, ciidamada iyo xaasaskooda iyo ehelkooda iyo inta la noolba, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo nuu gaarsiiyo, aafada xun Ilaahay naga qabto. Wixii maarata maxaan ku rahdaa maanta intaad meesha imaanayseen, madaxda sharafta le meesha nagala soo qayb gashay, haddii aan maarata maxaan ku rahdaa naga dareentaan wax yaro dulduleelo ah, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad noo dulqaadan doontaan, nana sixi doontaan, waayo sababtoo markaan waa qalad la sameeyo markaasa sixitaan la helaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad arrintaas idinkana kusoo dhawaataan oo aan idinku soo dhaweeyo.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, Admiraal Madey Nuurey Sheekh Ufurow, oo sharaxayay waxyaabaha horyaala islamarkaana ay hiigsan doonaan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya muddo 49 sano kadib. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaya xubinta waxaa noo qabsoomay ee warka telefishinka qaranka. Intaa xubintan xubinteeda xigta dib uu kulmi doono, waa Maxamed Qaadir idinku dhaafaya sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.